Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur ayaa kormeer ku tegay deegaanka Malowle ee galbeedka caasimadda Hargeysa. Markii uu gaadhay deegaankaasi, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan deegaanka Malowle. Waxaanu ah maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa uu soo kormeeray dugsiga ku yaala deegaankaasi, isagoo oo soo indheindheeyey baahiyaha kala duwan ee dugsigaasi u baahan yahay. Waxaanu ah bulshada deegaankaasi u ballan qaaday inka dowlad hoos ahaan ay dayactir ballaaran ku samayn doonto dugsigaasi. Sidoo kale maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur ayaa sheegay wixii baahiya ah ee dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada asaasiga ah ay ka dowlad hoose ahaan ka caawin doonaan dadka ku dhaqan deegaankaasi. Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay bulshada ku dhaqan deegaanka Malowle oo iyagoo halkaasi ka soo jeediyey baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaankaasi iyo sida loogu baahan yahay in wax looga qabto. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Waan idin soo dhoweynaynaa, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waa mahadsantihiin. Baahiyuhu horta bini aadamku intuu adduunyada ku nool yahay ma baahi waayo, baahidu way fara badan tahay. Haddii aad tidhaahdo intaasoo baahi aan leeyahay wax laga qabtana, dee waxay ila tahay inaanay wax macquul ahayn, laakiin baahidu way sii kala dardaran tahay. Cabdilaahi baa carabka hortay mariyey. Baahida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo waddada, saddexda noogu darna waa afarta, noogu darna waa afarta. Magaaladii Hargeysa waa idinka soo maray oo halkaa ka soo wareegteen, waxaa laga yaabaa inaad meel fog ka soo wareegteen. Magaaladiina de waa tan. Intaa waxaa loo wareegaya laagtaasaa laga wareegaya oo laagtaasaa la gowracday, laagtaa kalowday. Waa la tagaa magaaladii oo dee waddooyinku way tagaan, lakin waa la wareegaa. Halkaasaa dee la wareegaayo, waxaa lagaga dhacaa laamida meelan dhoweyn. Taasi waa ta waddada. Dowladdaananu ka sugaynaa waddada inay noo samaysan, annagu wadda aanu samaysan karaynaa dee ma jirto. Waxay noqotay ta caafimaadka. Caafimaadka halkan MCH baa mar laga bilaabay berigii ololihii kambeynkii, waa qabyo oo waa kaasoo waa qabyo weli. Waan idin soo dhoweynaynaa, waa mahadsantihiin. Hadday umulso dhaqaameed tahay noloma tababarin. Waxay noqotay waxbarashadii. Iskuulkan dowladdaa dhisto intaasuu leegyahay ee waddanka arkaya. Waxaa loo arooraa Dhabool, Xareed iyo Xagal baa loo kala arooraa. Labada far weynaa qoday. Dhulkii laga qodiyo waanu haynaa. Haddii aan la yidhaahdo berigii hore dadku ceelashu ka cabi jiray, ceelashiina way biyo waayeen oo Xaraf iyo Dhawoolaq baa dadku jilaalkii ka cabi jiray. Labada midna biyo ma leh. Xilligaa imika bood baa haddii xareeddaa yar ku dhaaftay bood baa lagu shubaa.
Malowle waa meel ballaaran, waa 8 xubnood. Iskuulkoodii waa idinka arkaya, ku kaloo labaadna halkan uu yahay, wuu xidhaya kaa kalena. Wixii aan u baahday, baahidayadu ay u badnayd iskuullada, xanaano, dhakhtar, haddii Ilaahay yidhaah biyo, waddo, intaasoo dhan maanta baahida Malowle inta fool xumaysay ayay ka mid tahay. Waxaan u aroornaa degmada Falaweyne biyaha xidhay oo ah Xagal oo dhaam loo xidhay. Haddii Ilaahay yidhaahdo dee baahi baa noo geysay.
Maayir ku-xigeenka iyo colkaa uu waday waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Weli wax baahidiina ka warrama yidhaa isagaabanu aragnay. Waa kii koobaad ku cod noo soo doonta mooyaane ku yidhaa warseed wax u qabtaan. Horta waa ninkii koobaad ee Allah inoo barakeeyo. Qodobka koobaad waa waddada. Waxaan haddaba leeyahay saddexdaa qodob, mid waa waddada, midna waa iskuullada. Iskuulladii way dhisan yihiin, waxaana lahayn macallimiin.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur. Waxaanu sheegay in ay ka dowlad hoose ahaan wax badan la qaban doonaan, isagoo oo sheegay in ka dowlada hoose ahaanna wixii ay la qabanayaan ay diyaar u yihiin. Waxaanu intaasi ku daray in bulshadu ay gacmaha isqabsato oo wax la wada qabsado, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo dhinaca horumarka. Maayir ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sanadkan qorshaha waxaa noogu jira, insha Allah billahi kariim, inaan wax ka qabanno MCH kan qabyada oo la dhammaystiro oo la keeno oo la qalabeeyo oo dawadii iyo shaqaalihiiba, insha Allah billahi kariim, ay yimaadaan.
Waxaanaanu kala kaashan doonaa insha Allah xagga shaqaalaha iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Sidoo kale iskuulkan aynu joogno wixii isaguna rehabilitationa dayactira u baahan yahayna, amba kuraas ha noqoto, isagana waynu dayactiri doonaa haddii Alla yidhaa. Sidoo kale waxaynu ka wada shaqayn doonaa macalimiinta. Wasaaradda waxbarashadu iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu muxuu ahaa macalimiinta iyagaa gacanta ku haya oo weli iyagaa de mas-uuliyaddaa leh, oo mas-uuliyaadku way kala qaybsan yihiin. Mas-uuliyaddaa ay leeyihiinna waanu ku dabageli doonaa insha Allah billahi kariim. Deegaankana bilaa macallin ahaan maayo, sababtaa iskuul dhisan iyo dhismo dhisani wax alla wuxuu inoo tarayaa ma jiro haddaanu haysanin macallinkii ardayga wax barayey. Waanu idinkala shaqaynayaa, waanaanu idin garab taagannahay. Macallinkana insha Allah biidnillahi kariim sida ugu dhaqsaha badan leh waynu heli doonaa, waanaanu idin ballan qaadinaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa soo raaca waddooyinka. Waa run, Hargeysa in yar bay muxuuha isku jiraan, ise caqabadda ugu weyne Hargeysa kala xidhay waxa weeyaan waa dooxa iyo laagta. Waxaan rajaynayaa bridge baa halkan ka socday oo qabyo ah oo gebagebo ku dhow, bridgekaasi in la dedejiyo. Dhowaan baanu booqannay annagoo dowladda hoose ah, gebagebuu ahaa, uu dhammaystiran yahay, wax yar baa inoo hadhay. Bridgekaasi markuu inoo dhammaado, waxaanu rajaynaynaa waddooyinka ku xidhiidhiya tooska uga soo galana inaanu annaguna inta karaankayaga ka qayb qaadano, waddadaa wadda bannayn lagu soo sameeyo, waddo toosoo Hargeysa halkaa gasha aynu helno inta dadaalkeenna. Idinkuna waxaan idinka rabnaa inaad garabna siisaan ood nagu daba joogtaan oo wixii aad la timaadaan annaguna wixiina aanu idinku darno, sababtoo ah baahida taalla Hargeysa iyo nawaaxigeeda wax laga goyoon karaya maaha. Deegaan kastana baahi intan leeg baa taalla. Hargeysa afarteeda koorna haddaad u kala kacdaan, baahidan waa buux, sidaasaanay u taallaa. Ilahay idinkiina waxaanu rajaynaynaa qarankeena Somaliland dee in la ictiraafo, dhaqaalo fara badan oo aynu wax ku qabsannana aynu helno. Dhaqaalihii dibadda iyo deeqbixiyayaasha toona kama helno. Waxaa yar aynu wax ku wada wadnaa waa cashuurteennii iyo intaa yar aynu isku dardarsanay deegaanku iyo community waa isku geegeeyaan baynu wax ku qabsanaynaa. Waxaa intaa inoo dheer, waxaad cabashadiinna ka mid ahayd biyaha. Waa run oo wixii iminka aad ka hadasheenba waa baahiyaadkii asaasiga ah ee qofka biniaadamka ah uu u baahan yahay, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto biyo, hadday noqoto waddo, intaasiba intuu qofka biniaadamkii inuu helo ay waajib tahay ee dee dowladaha waajibka ku ah. Biyaha haddii ee beydmo waanu idinkala shaqayn doonaa, wasaaradda horumarinta biyaha waanu idinla tegi doonaa, waanaanu idinkala shaqaynaynaa sidii deegaankani ceel riiga u heli lahaana waanu idinkala shaqaynayaa. Waxaana idiin samayn doonaa haddii ala idhaa oon idinka caawin doonaa oon idiin soo diri doonaa qolooyinka assessmentka qaadaya ee biyaha horta baadhaya ee biyo inta lagu gaari karo marka la ogaado ayaynu markaa riigna raadsan doonaa, oo innagoo riboodkeennii iyo warbixinteennii haysana ayaynu de meelaha ku shaqo tegi karnaa, aynu wax ku doonan karnaa. Taasina aanaan idinka caawin doona insha Allah bidnahi kariim.